Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaafadan waxaa la dhahaa Madiinati, waxay xisaabsan tahay New Cairo, waa maqaahirada cusub. Marka insha Allahu tacaala meel walba aad joogtaan, Soomaali caalamka oo dhan, daawasho wacan. Waa xaafad cusub cabaaray dhisan tahay, ilaa waxay dhisan tahay 10 sano ku dhowaad. Marka guryaheeda, ijaarkeeda ama gadashadeeda, waa xaafad aad iyo aad u qiimo badan, waa xaafad aad iyo aad u qurux badan, nadaafadeeda maasha Allah. Marka qofkii gadanaya ama ijaaranayo ama raba inuu arko, waa waatanaa sawirkeeda insha Allahu tacaala. Meesha hadda sawirka aan ka bilaabayno waa meel masjid ah insha Allah. Marka kana bildhimada dadka aad iyo aad ay u degan yihiin Soomaalida, Soomaali badanaa degan, guryo ku leh. Marka waa xaafad aad iyo aad u qurux badan, nadiif eh. Dadka badanaa ilmahooda allergiga ama wasaqda ama ciidda badan diidayo kaleeto, waa xaafad ay u awoodaan inay degaan. Yacni nolosheeda nolol qaali ma ahan, laakiin xoogaa service ku jiro, nadaafadaas iyo securitykaas iyo waxyaalo badan oo laga shaqeeyaa jirto. Marka maasha Allah, hadda kuley waxaa idin duubeynaa insha Allah qeybo ka mid ah saa u aragtaan, picture ahaan fikir u qaadataan. Soomaali badanaa guryo ku leh, way degan yihiin, aad iyo aad ay nadaafadeeda u fiican tahay. Waa xaafad aad iyo aad looga shaqeeyo, waa xaafad aad iyo aad loo ilaaliyo nadaafadeeda. Koley qofkii Masar yaqaana ama fikir ka haysto Masar oo dhan waxaa waaye wuu yaqaanaa xaafadan. Sidaa u jeedid, meeshan waa jidadkii meelihii la maraayay oo caadiga ahay oo shoppingka loo doonanayay ama dukaamankii ama kafeeyada ama matcamyada. Halkaasaa masaajid hadda ka soo baxnay.
Meelahan waa meelo kafeega iyo shoobinada ku yaalaan. Sidaa ujeedaanba waa ujeedaan meelaha magacyadooda.